Dhulbahantaa mise adiga?
Ilmaha oo Dhulbahanta.
Ah, okay. Marka aabihii mee? Ma aabihii bay ka dacwoonaysaa gabadhu?
Waxbaba noogamay sheeginba ma qolalkii qolal ka tagtay
Marka walaal ninku noocaas uu ahaa.
De anagu ilaa qolalkaa maanu hayne, mana fahansanin kiiska. Ma noo bilaabaysaa? Ninka sidaad isku guursateen, ilmaha intaad ilma u hayso, hawshaadoo dhan ma naga daba geenaysaa sana wuxuu fahno?
Haa walaal, waan kaa dabageynaya.
Haye.
Wiilkan walaal Xamar baan isku guursanay.
Ma ninkii kugu horreeyay baa mise waa ninkii labaad?
May, ninkii ugu horreeyay, ninkii kale ku xigay weeyaa labaad.
Imse carruur haysta horta adigu sidaadaba?
Ma soo gadan aan telefoon ma ka hadlaya. Ina ku siinayso. Dee maxaa ka soo qaad dukaanka, dhib ma lahane. Dhibaatadan iga daaya horta haaye. Marka abaaya ay koob horta wiilka waxaan isku guursanay Xamar baan isku guursanay. Xamar markaan isku guursanay kabacdi.
Ama imse carruur aad leedahay horta adigu sidaadaba?
Aniga ba saddex hadda ii joogtay, gabar iga maqan baan leeyahay.
Okay, afartaba ninka dambaa dhalay mise?
May, waa ka horreeyeen, waa u dhexeeyaan.
Okay, bal ninkii kugu horreeyaad guursatay iyo intaad u dhashay bal halkaa nooga soo bilaab saan u fahnaa arrinta.
Dee ninkii ugu horreeyay wuxuu ahaa waxaan u dhalay laba carruur aan u dhalaa.
Iyuu haysnaa?
Saddex carruur aan u dhalaa, saddex carruur ah.
Haye.
Kan kale Dhulbaantana wiil baan u dhalaa. Wiilka Dhulbahantaa marka dacwo ka aadee.
Okay, wiilka Dhulbaanta halkaad ku barateen?
Xamar baan isku baranaa.
Deedna?
Dee Xamar markaan isku baranay kabacdi dee ismaan uurkan iyo wiilka uurkiisaan yeeshay fariisahoy. Fariisahay wiilka uurkiisaan yeeshay. Wiilkiis uurkiisa markaa yeeshay kabacdi waan isweynaanay asagii.
Uurkiisa marka yeesho waan isweynaanaya isaga, maxaad ka wadaa qalbi? Bal horta saad ku barateen, yaa ku siiyey ninka, halkaad arooskiinni, bal carruurta miyaad wadatay?
Dee markaan Cidna ima siin. Cidna ima siin walaal.
Tahaye, qisada si caadi ma nooga daba geeni? Maalintaad isbarateen ilaa saad u kala tagteen, intaad isqabteen, intaad dhasheen, intaad isla joogteen, xilligu cararay, ma dameer buu raacay, ma diyaarad buu raacay, miyuu baxsaday, miyuu kaa dhuuntay, ma macsalaam buu ku yidhi? Eeg wixii nafahansiye.
Haa, ilaahay bikow waan kasoo bilaabo miyaa?
Haa dee haddama naf maxaan ku fahmayna annagu markaa ninkii ku qabsanaa mabaan fahmine.
Haa walaal, horta ninkaan Xamar baan isku guursanay. Xamar markaan isku guursanay kabacdi maxaa la dhihi jiray, cidna ima siinin oo anigu ma guursanin.
Labadiinun ba ismehersaday, sax? Meer haye.
Labadana ismehersanay kabacdi anigu asagoon ba cidna aan guri baan iska deganaa, gurigaan deganaa buu igu yimi, gurigi baan isku mehersanay.
Gurigaaga deganeed buu kugu yimid, halkiiba dadna sheekh ugu yeedhateen, meher badhag isku siisan, halkiibuu dhinac kasoo seexdaa.
Haa.
Baga haye.
Kabacdi waxaa dhacday ninkii ilaahay kuma darnaadee waxaan isbaranay anagoo wax yaranoo kadeg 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 deg haya ka dhici meesha waa jaranjari kadeg deg deg haya ha ka dhicine sug raalaw baaye.
Haye baayo, ku sugaynaa.
Abo manaanay, waxaad ii weydiisan ninka magaciide, magaciisa saddexaa noo soo sheegtay.
Haye, waan kuu soo wadaa habar. Qudbasir hablihii dhameeyey. Haye.
Haa, marka in yar baa meel laga furay markii waxaa dhacday ninkii sidiisaan u ahay.
Muxuu ka shaqaynaya ninkanaad gurigaaga dhinaca kasoo seexisay?
Baay, askari uu ahaa.
Haye, waxuna markaa waxba mu haysan miyaa mise waad jeclaatay un mise bal arrinta nooga waran.
Walaal, calafka cajeesna markii hore iska guursanay. Haya, marka hore markaan iska guursanay kabacdi ado markaan bil markaan isla joognay wiilka uurkiisa ugu soo baxay, aabihiis iyo aabihiisa yaan yaa meel noogu keenay Xamar ka mid ah, odayga aabihiisan soo arkay. Kabacdi ninkii waagii baa iigu dambeysaba.
Waagee kugu dambaysay markuu bil kula joogay?
Haa.
Miyuu baxsaday?
Warka waan kuu soo wadaaye. Kabacdi meeluu ka baxday maxaa la dhihi jiray, maa odagii aan isbaranay, odagii markaan isbaranay odagii baan lamarkiisa kala qoranay, asagii ma hayo meeluu ka baxay, sidii buu u waayayba isagoo dhanba.
May, sidaad u weyday baan rabaa inaan fahmo. Ma siduu u joogay guriga u joogay usoo toosay unbu subax la waayay mise habeen?
Joogayba siduu u joogo horta maalin baan sheeko waxaan iskugu nimi masayraan iskugu nimi markuu odaga markuu tagay kabacdi odaga lamarkiisa aan qortay baa waxaan isku sheeko masayraan iskugu nimi adugu.
Qorigu ii soo
Waay naag iyo waxbaad ku aragtay ninka?
May, aniga iga masayray, aniga kama masayray, asaga iga masayray.
Adigu nin buu ku arkay sidii?
Maya. Dee WhatsAppka markaas isguursano maan WhatsAppka iga iyo maaqaan iyo teleefonadeedu baari jira.
Haye, muxuu ka dhex helay?
Mar waxba kama dhexelina, wuu eegay de macnaha kabacdi wuu masayray ninkii oo qorigu ii soo qaata.
Dee maya, ninku ila iskama maseerina, taleefonka muxuu ka dhex arkay, qalbi? Inaan aad ilmaadeer tihiin oo beri soo salaamay, inaan habar wadaag tihiin, inaan aad beri hore wada sheegsanayn, muxuu arkay ee qoriga ku kalifina soo qaatay?
Waxba kama waxba Alabaayo, hadda miyaan garanayaa? Horta habeen anoo hurda wuxuu dhahaa, hooday kac, lamarkaaga Lamarkaaga ii fur.
Haye.
War waa in aniga de waxba taleefonka inaan waxba haddii aan kabaan ka qarsan lahaa sooma haddii wax igu jiraan. Waxaan dhihi lahaa wuxuu naga tag baan dhihi lahaa, maan dhihininoo sidii baan taleefonka ugu dhiibo. Aduu markuu waagu beriyey wuxuu yidhi markaasaan wiilka wiliciisa ahaa aad bay un xanuunsanaa, aduu biliyo xoogaa baan joogaa markaa. Saan ku rabaa anigu waxaan rabaa inaad hagaajisid, meel dejisid baan doonayaa, aniguna halkaas inaan ku dayacnaada dooni mayo. Hayuu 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 midna ima dhihinine. Marka aduu dhowr iyo labaatan ber, toban, aduu marka 5 ber 6 ber markaan meelahaas joognay iyo wuxuu igu sameeyey iyo ninkii iyo wuxuu sameeyey, Ilaahay kuma darnaadee, iyo wuxuu sameeyey iyo ninkii iyo wuxuu yidhi naa maxaa la dhihi jiray, waxba ma haya anigu, waxba ma haysid miya ahaa? Haddaad waxba hayn hadda waa yahay, anigu waa waxba haya miyaan soco miya ma soconaysa axshaab miyo.
Waxba maayo.
Kulli xaal qorigu
Macnaa macnihi maxaad ka wadaa? Biil baa?
Waan qabsaday, kuleetigaan qabsaday, waryaa fur baan ku idhi. Haddii aadan dee waxba aadan aniga adigu igu taraynin, dee qof xanuunsan aan ahay, fur warayaa warqadeeda sii. Kuma furo yidhi, intii cir kuu jirtay kuu jirtaa, qoriguuse la soo kala wareegaa. Baay ma limaqlayaa?
Si fiican baan ku maqlaa, qalbi, ku soco. Qoribu la soo kala wareegay.
Haa, qoribu la soo kala qoribu la soo kala wareegay. Qorigu markuu qaatay, anigii gabar habar gidirahayd oo aan gurigeeda aan isla deganayn baan gabadhii iga qabatay iyo dad kale iga qabtay oo gabadhii baa yaa soo carartay, isagii waa iga kaxeeyo. Halkii baan anigu halkii baan iskaga mataqaanaa iskaga jooga. Kabacdi lambaradana block ba iga saaray, meelu ka baxay waan waayay. Sidiisuu ku maqnaa ku maqnaa ku maqnaa ku maqnaa ku maqnaa. Wiilka waa laygu soo qalay, hooyo iyo i garab istaage, Allah naxariistada, way dhimatay. Sidii baan ku kala maqnaynaya isaga baaqi, sidii baan ku kala ahayn. Waalidkiis baan halka iska baranay. Waalid markaan iska baranay kabacdi sheekada waa kuusoo kala dhaafay. Kabacdi muud miyaan ku jira ayaa og.
Way ku soco, way soo laabanay gabadha qadba qadka tuuray, ku soco.
Haa, marka baaya sidii baan say ahayd ninkii calaa kulli xaal. Kabacdi wuxuu yidhi, baaya aniga ma ku furayo. Horta intaa horta intuusa tegin buu wuxuu yidhi, waxaan kulba uu fura aniga nin aniga qori ii soo qaadanaya ama maxaa la dhihi jiray, ma doonaya, furqadeeda sii baan ku yidhi. Kuma furayo, laakiin maxaa la dhihi jiray, waxna ma haya, kumana furayo, hadda ma soconaysaan ku yidhi ani. Sidii sabab ahayd maalin baan qabsaday, maalinta labaad kabacdi meelu ka baxay waan waayaba. Cirkaa laqay ma dhulkaa laqay, meelu ka baxay waan waaye. Ilaahay kuma darnaaday, maalintii adigu markii laga joogo xoogaa, markii la joogo dhowr bilood, 7 bilood meelaha markii laga joogo, yaa waxa dhacday inaan yaan odagii yaa adigu xoogaa la joogo wiilka aan xaamiladiisa ahay. Marka baa la yidhi waa lagu qalaya, qaliin baa tahay. Reerkooda qofka ma garanayo, odagaa basaan ka garanaya aabihiisa. Aabihiis baan la hadlay, waxaan ku yidhi, aabba saasaa dhacday, maxaasaa dhacday? Haa, haye waaye aabba, anaa kula joogno. Ma li maqlayaa? Haa baay. Marka sidii buu ahaa, sidii baan macnaha la dhihi jiray yaan aniga isagu sidii baan ku kala maqnayn.
Haa.
Kabacdi waa la igu qalay wiilkii. Markii la qalay kabacdi reerkii sidii baan aan isku maqlin, asaga odaga awowgiisa saxiixa wiilkeerka, ninka sidii baan ku kala maqnayn. Ayaan sii
Ninka dib dambe uma soo hadlin?
May, ma soo hadlinin.
May, aabihii muxuu kugu yidhi?
Mando laga joogo muddo wiilka ii jiro markaas uur la igu dambeysay, muddo wiilka ii jiro 9 bilood meelahaas yaan u tagay, reerka u tagay, maamadii yaan u tagay iyo gurigoodii Taleex baan u tagay.
Aabihii ninkii waa la Aabihii marka uu ku saxiixayo, dhagayso, aabihii markuu ku saxiixayo, wiilkaagi wiilka xagee joogaa buu ku yidhi, asagu meel ma ku ogaa?
May, meel kuma ogeyn. Dee.
Khadka kool miyaa ku dhacday moo?
Marka odaygii maamadii yaa u tegay, mee maqlaysaa? Maamadii yaa u tegay. Maamadii markaa u tegay waxaan ku yidhahdaa saasaa jirto, maamo, aniga xaaladaasaan ku jiraa. Kabacdi waxaa la yidhi, odayga wuxuu yidhi waan kaa fasaqayaa. Ya. Odayga aabbaha yidhi wuxuu yidhi waan kaa fasaqayaa.
Oo sabab?
Waan kaa
Oo sabab?
Dee ninkii waa la waayay, soo maaha? Anigina dee qof marka horta uu dhaqday ma ahayn hee.
Loo waayaa ninka see loo waaya? Ninku ma ciidan uu ahaa?
Nafisa, kaala aad adigu, kaala aad adigu.
Boqoraday walaalo, waxa ninka aabihiis ku fasaqaya.
Maya, marka sidii baan horta lagu sidii baan yaa maamada reerkii u tagay. Maamada waxay tiraahdaa ninka laga fasaqayo gabadha ma laga fasaqayo, ma laga fasaqayo tiri. Hayo, waa kuu soo qaadaya. Waxay ugu tiri ma laga
Waco.
Hayo. Waxay tiri ma laga fasaqayo ninka. Baangad bay soo qaadatay maamada. Waxay tiri ninka iyo gabadheeda lama kala furayo. Kabacdi markii laga joogo adigu hal sano iyo wax kale markii laga joogo yuu waxaa la dhihi jiray yuu markaa boosaasan joogay. Boosasuu yimid. Boosas markuu yimid asag siduu suu ku maqnaa. Odayga wuxuu yidhi waan kaa fasaqaya aabba haddaad u baahnay hayaan ku iraahdo. Maalin maalmaha kamid a anoo boose meel kamida degan, meel kamida boose anoo degan baa wuxuu sameeyey ninkii yaa arka dhab iri dhab. Markaan idhi wuxuu soo qaatay saas intii halkaa dhuntaa saas markaan u dhagay nabku iri saa u qabsaday. Nin iga xoog badan baa halkaa kuleetiga markaa saa u soo qabsaday. Baay, waan ku maqlay laakiinse laguma arkayo. Waan ku maqlay, laguma arkayo.
Manaale, waan dawaqmay, bal sii wadkiiska.
Manaa
Waxa ninkii la waayo haddana lagu dhex arkay.
Taleefonka iga damee.
Haa.
Qalbi, sorry, taleefonka iga damee.
Haa walaal, makaa daban, sorry qalbi. Haa.
Halkan maraysa ka soo wad.
Haa, meeshaan maraya waxay ahayd markan meesh kuleetigan qabsaday, waryaa i fur baan ku yiri, intaas sanad iga maqnayde.
Waa maruu soo laabtay miya? Ilaa anigu aniga kaa tagee.
Boosaas, haa, mee boosasaan ku qabta Boosaas.
Haa, okay, ninkii sidii baad ku weyday, adu waad soo baxday, Boosaasaa timid, Boosaaso kugu yimid.
Haa, boosasaan dhab baan idhi, dhab markaan idhi wuu meel
Imse sano kadib? Imse sano kadib?
Hadda madaxa way igu kacdaa xataa meel madaxa dhac igu siiyey.
Manaale waxay ku tiri waad maqneede. Manaale, waad maqneede waxay ku tiri mataqaan. Ninkii waa waayay bay tiraahday anoo oo uur leh. Bacdeen wuxuu maqnaa intaasoo bilood, waan fooshay, aabihii baa i saxiixay anoo haddana waxay tiraahday markii kabacdi buu aabihii wuxuu yiraahday maan kaa fasaqaa.
Haye.
Markas waa laga fasaqay. Markii laga fasaqay kadib bay haddana Boosaasaan ku arkay tiraahday soo cunugii 9 bilood camal ii jiro.
Waayahay, okay, tiida.
Marka maya, maamadii baa diiday in laga fasaqa. Maamadii baa diiday in laga fasaqa. Maamadii baa diiday. Waxay tiri ma la fasaqayo. Odayga baangada soo qaadata.
Allah, maamadii inanka dhashay.
Haa, baangad bay soo qaadatay. Waxay tiri oryaa carab bay tiri, gabadha iyo ninkeeda kala dhex gal, maxaa kaa qusay oryaa? Aniga waan soo kacay.
Haye.
Aniga waan soo kacay markaan maxaa la dhihi jiray aan sidii saan u ahaa u maxaa la dhihi jiray waan qabsaday, wuu fikada, wuu iga tegay, wuu iga dhuunta. Markuu meelahan meel darbiga saa madaxa igu dhufta, wuu iga tegay.
Ma mar labaad, marka labaadka ayuu kaa tegay intuu madaxa darbiga?
Marka Haa, go'aandamnin baan iska celin karnaa, qof kalena waa ahaa nina iskama celin karin moogta.
Dee ma fahansii, mar labaadkii mina isku kii soo celiyey?
Mar labaadkiiban anaa helay, boosasaan ka helaa.
Dee markaad heshay markaa minankii maad heshiiseen?
Saan heshiin, anigu ninka fur baan leeyahay.
Dee halkuu markaa madaxa darbiga kugu dhuftay? Madariiq mise guri?
Barda, haa, meel anoo bar baan dhab ku iri saasaan marsha qabsaday. Madaxa dhacay iyo derbi madaxa dhacay igu siiya.
Haye.
Anigi hee.
Stress buu ku riday, stress lagugu rid.
Marka waxaa dhacday marka haye frisooy waxa ku tiraa way telefoon ku hadlaysaa.
Dhegeyso, boqorada Soomaaliya, ma maqlaysaa? Ilmahan kuleeya wax isii, ilmaha wax sii dee, ilmaha wax sii.
Haye, maya dee telefoonka lacagta oga diray, telefoonka lacag ku jirta oga diray.
Horta i dhegeyso.
Hal mar ugu dir dee, ugu dir.
Intaad muudka yaro gasho, ilmaha soo wax soo sii, deedna soo laabo. Saana kaaga dhex gelgelin.
Haa, wax isii gaajuu leeyahay dee cunuga.
Haa, ilmihii wax ka nasiib kulmaba maqlay mana ilmihii wax sii
Wax isii uu leeyahay.
Soo kale hagaaji, dhag ka soo sii, dhag dhag, soo laabo.
Kiisku muusan kiiskii madaxa bushkuxiska ahayn, ma mid kala?
Bushkuxishkiiyo wuu soo socdaa bushkuxiyadu malaha.
Miya?
Bushkuxiyaduna way dambe.
Bushkuxisku waa kee?
Ma aha kii dhagaxay moodaysaa, ma aha.
Waa isagii.
Ma kii dhagaxa?
Waa niyo Saalax iyo maad iisoo qabataan 50 cent.
Waa Waa laga waxba ha ka hadlin, you no comment.
Ah, okay, sheekada soconays.
Qadro ina Maxamed maxay qadro u yeer iyadana. Ilmaha ilmi gabdhahan yaryarkan, wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaantood Ilaahay baa ilma siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkan iyagoo yaryar bay kulligood wada guurguursadeen, laakiin fududaa marka hore.
Fudayd bay la guurka waa fudayd baa ugu dhacayaa. Caruurta fudayd bay ku dhalanayaan, xitaa fudayd bay u cararayaan markii ilmuhu xitaa wixiiba waa la fududay, waa casri.
Weli hadda waa sii casriyoobi doonaa oo doonaa miyaa leedahay waxyaabo cusub baa kusoo kordhi doona.
Sanadba sanadka ka dambeeya.
Mar dhow qaab online dad iska qabo oo aanan is arkin baa dhici doona.
Waa online aroos laisku waraysta.
Oo online aroos oo mataqaanaayo weliba aan la iska ballaarin oo lasaa laisku qabo.
laysku gudbiyo uurka.
Taleex, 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 ma maqlaysaa?
Ha ha ha, ciidamadeeda ilaahay badi.
Keligaa dhulbaanti keligaa baa jira oo TikTok isticmaala. Waxaa bilahan ku geliya adiga way joogaan dhulbaanta hadda wax la baxayaana bilahan keli Oslo.
Nacam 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 nacam.
Qof member ama lacag baad ka qaadi jirta Oslo. Haddaba qabadee haddaba dee.
Taleex, Taleex, Taleex. Kiiska maya la baxsasho maya maya kiis la baxsasho male kiis la baxsasho male laakiin
Taasi wuu dhiibi karaa dee, laakiin adigoo kale adaa lagaa qaaday 50
No way. Ha Taleexow, dhulbaanta hoos wada joogaan, qofkii wax la baxayaa la bixin.
isagoo dhiibi.
Saakadan uu $600 qof kula degay, sax wala la, Taleex?
Sheego inaadeen lama sheego waalidiinta qabrigooda lagu
Ah, stop. Haddaba dhulbaanta dhan adigu uma tihid badbaadiye. Soo qabsadeen dhulbaanta haddii kiisu kala tegayaan ama ay daboolayaan, easy busy.
Allah yacisag, Allah yacisag, waa kugu maalay, kugu maalay ayay haba oran jirtay.
Waa waagina li baahdo waagaasaa arki doonaa 50 Cent. Taleexa isagu waa isaaq yuusan kuwaale musuusan dhulbaanto ugu danqan maada arkin.
Shalay marka, shalay marka.
Wuxuuna watay in qol lagaga bilaadhay, maxaad ku diiday Osil?
Yaa ka bilaariyey?
50 cent. Wallahi inay dhici
Dhulbaanti oo tago marka dhulbaanti uu is yidhi kiis la galo, markaas war idoor iyo idoorku kala jirin idoor.
Ha dee Taleexa marka yuusan kuwaalin. Yuusan kuwaalin yuusan kuwaalin ha.
Idoor baa tahay bay ku yidhaahdeen. Aabihiina waa caan, ma ogtahay? Waxay yidhahdeen sheeg, wuxuu yidhahdeen halkan kama sheegi kara, luuqan idinka sheegaya. Markaasina luuqeede luuqee waa idoor alaabaa ku yidhi.
Waa kaasa, waa kaasa.
Idoor iyo
Wayna kusoo dhacdo daawar, wallaahi waa qosle.
Waa runte, waa annaga hadda tan Taleex hadda waa kaasaa. Bal muxuu ka faa'iidaya inaan haddeertan maanta dhan dul istaago oo ka ballaariyo? Bal horta maya, horta kiiska waa gelana horta annaga horta naga soo dhammaado, annaga intaan gacanta ku hayno waa weli.
House of Kaabaha ka shaqeeya Amiir oo carab. So or House of Kaabaha ka shaqeeya.
Hadda ma is og tahay dee?
Schnell biyaha dhamee Asma. Asma fast drink. In yar baan ku siiyey mar hore. Yes dhamee.
Hadda ma is og tahay?
Du auch lac.
Maxaa laacaa? Maxay ahayd?
Ingiriiska adinkaa taqaaniina, maxay ahayn waxa aabaheedu laga shaqaynay? Waxbay lahayd aabaheed ka shaqeeya.
Ingiriish maaha Kaas Ingiriish maaha.
Koobka biyaha laaca ma aqaan qof ubadkiisii la hadlayay.
Dhammaystirane ee Qadra Faranis miyaa tiina baayo? Dhammaystiran.
Ah, af Swedish waa aqaanaa anuu Fahender iyo Honshiften maanen iyo Af Swedish waa oga.
Haa walaal, waan soo dhamay.
Halkii waxaynu maraynaa markuu derbiga kugu dhuftay, dariiqaad ku qabsatay intaad aragtay ninkii oo dariiq maraya.
Haa, dariiqaan ku qabsaday saas inta saa ii qabtay oo halka dhuunta ii qabtay, halkaas ayuu tuur, halka madaxa dhulka ku bilaabay, meel derbiyo oo dhagax dhagax inaan saa dhulka ugu dhufsaday, halka madaxa saa ugu dhufsaday.
Ah, ma wadaad maraysay? Wadaad maraysay miyaa?
Meel baan ku qabta, haa, meel baan ku qabta. Dhakhtarkii markuu yiri maxaa ayaa kugu dhuftay, markuu dhakhtarkii yiri waxaan ku yiri meel derbi aan ku dhufsaday, meel derbi aan ku dhufsaday ku yiri.
Nin baa Kaalay markuu kugu dhufanayay ee dhulka ku dhacaysay, markaa dadku dad maanay taagtaagnayn meesha, dad maanay taagtaagnayn.
Ninka sidii baa igu dambeysay. Meel maxaa dad way joogeen laakiin ma badnayn. Saa markaa u qabsaday saa markuu tuuray iga cararay bay isku sii ahayd ilaa qof ilaa wada bee dhuumanaysa weeyaane.
Ani waan aqaanaay markay laba qof hadday taagnaa hayaay war inaan baaladaleemaan buuq meesha ka dhicinba.
May kama buuqba dee ciddan maysa marin meesha.
Haye.
Meel aad aadna ciridana aad u kuladu waxaa barqooyinka ahayd.
Waaye.
Sida haa, sida saanu ahaa wuu iga dhuuntay dib dambe ama arag weli allaanka waan ku sugaya, weli xilligan waan kula sugayaa.
Isagu markaad ka og tahay?
Bar alla beri joogo markii aniga igu dambeysay 2024-ka baan mar wacay, maraan dhakhtar u qaadayay ugu horreysay kan yarka arag sawir qaadayay buu ila soo baan la hadlay, anaa wacday inta gabar la walaashiisa lambarkiisa ka qortay.
Ilmahaad u haysa waa mise jir?
Waa sanadka sideed badgalay, 7 jir weeye, 8 jir buu dhexeeyaa.
Ilmaha siduu xanuunsan horta, xanuunka ilmaha waa sidee?
Baaye, cunug wuu iga suuxaa, wuu iga dhacaa, wuu iga suuxaa baaye.
Ma suuxdin buu leeyahay?
Hadda saddex jeer Haa, saddex jeer indhahana waa laga hayaa, wuu iga dhacaa oo iga suuxaa.
Ya. Subxaan Allah, okay. Aabihii reerkooda waa taqaanaa sidaad sheegtay iyo hooyadii iyo
All waan aqaanaa, all waan aqaanaa.
Ma wacday markaa iyaga maadaama dee ninkii aad isku xumaateen ilmaha yar ee xanuunsanaya reerkooda ma wacday?
Kun jeer baan 150 jeer baan waca, 150 jeer baan waca. Iska day. Ma cunaa, ma cunaa. 150 jeer baan waca.
Yidhahdeen marka ilmuhu maadaama xanuunsanayo?
Yaa walaal?
Ilmaha xanuunsanaya dawadiisa iyo wixiisa markaad u weydiisay lawa ilmahoodii maxay ku dhaheen?
Kun jeer baan weydiiyey, mid xildhibaanaan weydiiyey, walaal buu saaray, gabar yar oo dee gabar yarta waxba ma haysanin baan weydiiyey, dee waxa iyadu ma haysaninba. Waxaan kaloo weydiiyey hadda adeerkiis baan hadda adeerkiis baan haddeertaan bas telefoon ka hadlayaa. Bas sidii bay ahayd, maxaa la dhihi jiray, qof aan weydiino wicin lama arko. Hadda markaan hadda qolkaas Cabditaajir markaan saarnaa qolka Qolka Cabditaajir maya, maxkamad baan iskaga fasaqa, maxkamad baan iskaga fasaqa baa.
Kumanuu furin soo maha isagu kumanuu furin? Manuu manuu Maxkamad baad iskaga fasakda. Nin kale aad guursatay miya?
Maxkamad Nin kale aan guursadaa ahaa ka dambeeyey oo haddeertan dhow ahaa. Adugu waxaa laga markaas isaga 4 sano markaas aan iska fasaqayo, wuxuu wiilkayga wuxuu jiray markaas wuxuu jiray 4 5 sano uu jiray wiilkayga markaan iska fasaqayo.
Ninka dambe hadda ku qabaa?
Maya, hadda ma waan kala tagnay wiilkaasna.
Kala tagteen haddana?
Haa, waan kala tagnaa, haa, waan kala tagnaa.
Salaamaadkum billah. Okay, haye.
Ya.
Marka hadda ma reerkii baa la wacaa reerkoodii? Qalbi qalbi isaga muud bay ku jirta carruurta, aniguba saasaan muudka ugu jirta.
Cafwan, haye.
Caruurta la hadla sameeya gabadha. Imika markanba waxay u timid in ninka reerkoodii la waco. Isagii lambarka ma haysto siday sheegaysa, waxay tiri ma arkin 8 sana igu dambaysay, ninkii meel kuma oga. Soo maaha?
Abaaye, sidii Markaan
Ninka magaciisa sheeg bal iyo qabiilkiisa.
Aan kabacdi qofka marka waxaa la yidhahdaa Jaamac Cumar Cali baa la yidhahdaa.
Yuu ka yahay Dhulbahante?
Ugaaryahan weeye, Nuur Axmed.
Kuma ogid hadda isagii?
Waa ugaaryahan. Maya, meel aan ku ogaa ma jirto ha yaraatee.
Maxaad u timid markaa hadda inaan qabanno?
Amale haba
Walaal, wiilkaas inaan dhakhtar ii geeyo asagaas aniga tolkooda wiil haddeertaa marka hadda Cabditaajir qolkiisaan saarnaa. Waxaa dhacday inaan mataqaana aan wiilka wiil adeerkiisa ila soo hadlay oo wiilka adeerkiisa biila dhashaa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, walaala, tolkii wax waan ka waayey, waxna ma hayo. Gabar bay soo wacday, 400 bay ii soo dirtay, 400 bay ii soo dirtay. Aniga gabdhahaan baan soo aruuray lacagtaas. Wax kalena ma awoodno mana hayno. 400-tii waan qaaday.
Markaa ma waxaad raadinaysaa qof Masar iyo Hindiya ku geeya macnihii, mise dhibaato kale iyo baahi kalaa jirtaa?
Soomaali weyn baa baaya macaan inaan usoo bandhigtay ummadaas, ummadda muslimiinta inay
Maya, eeg, wixii waxaad caawitaankaaga aan rabnaa inaan fahanno qalbi. Ma Masar iyo Hindiya aad rabtaa inay Soomaali weyn kuu geyso ilmaha,
Wiilka
mise hadda dhibaato kale oo dee 300, 200, 400 wax ya?
Ama Soomaali walaal, hadda marka 400-taa waxaan ku qaaday Hindi, waxaan ku geeyey Ardisa, ku geeyey wiilkeerka ah, dawada iga go'nayd. Marka baayay, aniga waxaan rabaa hadda maanta waxaan ka usoo gal qolka, qolalka ugu daacadsan waa qolkan intaan usoo qabsana waa intaa, ma garata?
Markaa hadda maanta
Waxaan usoo gal waa wiilkaas in la caawiyo. Waxa weeyaan xaquuqdii maanta uu lahaa ama Dhulbahanta wiilka uu kulana Dhulbahantaa maanta weeyaan uu ku lahaana wuu ka waayey. Maanta Soomaali weyn iyo muslimiinta iyo dadkaas ehelka inaan macnaha aan lila garab istaagaan rabaa. Anuu
Garab istaagii caddee oo lagula qaado oo Masar ama Hindiya lagula geeyo.
Aan haa, garab istaagumaan doonayaa. Ninkaasna dee xaquuq hadduu maanta ku leeyana xaquuqdiisa meel laiga saaro. Anuu kama doonaya
Dee xaguu joogaa laga saarnaya? Lambarkiisa ma haysaa?
Lamarkiisa waxaan usoo diray, maxaa baa lamarkiisa usoo diray sawirkiisa.
Lambarkii hooyadii aabihiina ma soo dirtaa?
Maya, hooyadii abihi lamaradooda ma hayaano.
Haddii isaga la waayo la wacaya marka.
Aniga lamaradiisa keliyaan hayaa, cid kale lambarkama hayo. Walaalkiisna waan hayaa oo asaga la dhashtaan kuleeya, waan la hadlay, waa hayaa lamarkiisa.
Oslo, may maqashaa?
Ha, Sultan.
Bal ninka waa caws.
Ila Maxamed, nambar noo garaac.
Oslo.
Sawirkiisana noo soo saar.
Oslo, waxaad ii weydiisaa ninka waxaa la yidhahdaa Inaadeer waa ku salaamay.
Weydii. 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 Weydii.
Inaadeer, ninka miyu waxaa la yidhahdaa Jaamac Cumar Cali Shiraa Garxiir Garaasaa.
Waa Jaamac Cumar Cali Darmaan wey, Darmaan.
Laa ilaaha illa reer Dharmaan Ohio buuxaane. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War ilmaadeer baa nahay reerkaasi.
Oo haayo hadday buuxaan, oo haayo hadday buuxaan, montaa oo haayo intay ka yimaadaan bay gaba wiilka yarkaas geen karaan Addis Ababa? Waa may.
Wallaahi way geyn karaan, waa reer maalqabaan.
Waa weynan ogeyn, weynan ogeyn miya, weynan ogeyn miya?
Way ogyihiin.
WhatsAppka hadda ugu share garee, WhatsAppka hadda ugu share garee, ila soo nambarkeyga Soo nambarkeyga ma haysid?
Qabiil, waa reerka.
WhatsAppka hadda u dhig, WhatsAppka hadda u dhig, WhatsAppka hadda u dhig, WhatsAppka hadda u dhig, callka ii soo geli iyagoo dhan oo gurmad ah. Arrinta gabadhan ha ballan qaada, u bandhig. Dhegeyso, qolka Maslax somaadan joogin?
Maya, aniga ma tegin mala weligay.
Ninkii sawirkiisiina Maxamed baa hays. Ninka hadda halkee buu joogaa?
Nin Maxamed baa sawirkiisa iyo
Ninka hadda halkee buu joogaa?
Walaal, kan warqo meel joogo, lambaradiisa blog buu iga wada saara.
Halkee baa kugu wardambeysay uu joogay?
2024-ka ay ugu dambeysay Xamar buu joog markii ugu dambeysay. Markaan wiilka qaaday ugu horreysay baa aaday dhakhtarka u qaaday.
Qolka Maslax weligaa maa tegin miyaa?
May baayo, ma tegin aniga qolka maslax.
Ah, qofka kugu qaldayaan.
$300 meel ma lagaa siiyey? Lacag meel ma lagaa siiyey TikTok?
Oslo, muudkaysa.
Aniga Waa taan kuu sheegaya, waan ku leeyahay gabar waxaa jirtay tiri anagaa tolkii dhex geynayna oo Nuur Axmed ah oo Faarax Cali ah oo tiri qolkanaa dhex geynayna, qolkii tolkii baan dhex geynaya.
Dee see ku degtay, see ku degtay, see ku degtay, see ku degtay? Qolka layskama degee.
Aniga ima dejin, aniga ima dejin, cidna ima dejin aniga. Intuu yiri intuu yiri dee walaal ma iga warsugto walaal, ii siiyo walaal, anaa hadlayaba.
Adaa degay, adaa degay.
Intuu igu yiri gabadha inta soo fuushay waxay tiri baayo inaad soo degtid baan rabaa, tolkii ehelkan wiilka dhex geynayaa uu ka dhashay. Ma soo degayaan baayo ku yidhi, horaa la ii dejiyey, mar kalena ma degayaan ku yidhi, mana socdo, Cabtaajir baan la joogayaa.
Haya.
Haye haye, waayay tiri Cabtaajir bay iyadu la hadashay, waxay tiri Cabtaajir oo gabadha anaa kuu soo celinaya. Sidii baan gabadha ugu degay, waxaan fuulootaan ku leeyahay.
War adiga lacag ma lagu ma waxaan ma hadalka maanta dhan intaa kusoo celcelinana dhegeyso. Ma lagu siiyey oo lacag ma lagugu dejiyo, lacag ma lagu siiyey, ma lagu soo diro?
Hadda walaal marka hadda hadalka waataan ka hadlayo sada maaha, gabar baan waxaan kugu idhi oo waxay tiri tolkii waan ku dhex geynayaa kaana walaal soo deg.
Lacag Gabadhaas ma ku siisay?
Ma soo Haa, gabadhaas oo ii soo dirtay lacagtaas.
Imisay ku siisay? Imisay kuu soo dirtay?
400 bay ii soo dirtay. Waan ku leeyahay aragti baan ku geeyey, waa u sheegay xataa aragti baa ku geeyan ku yidhi. Cabtaajirna waan la hadlay. Macnaha qolka waan fuuli waayo, qolka waa iga xanibnaa.
Ina Maxamedey, wiilka sawirkiisii soo dir.
Oo kaad osra naaqa maalinta Axmed Taajir aan joogtay ee aniga la ii keenay sootan lahayd qolka Nataasha qof baa lacag la siiyey, aniga lacag layma siin. Beentaadu badanaa.
Aniga lacag qolkaas aniga wax lacag lagama sii walaal.
Oo laakiin waxaad tiri lacag baa la iga xanibay oo lacag la isiin waayo, maad i qoran gabadh Dhulbaanta lacag iga soo dirtay.
Aniga wax lacag qolkaas lagama sii walaal.
Gabadhii Dhulbaanta lacag ku siisay.
War waa lacagta sheegaysa, Lacagtay gabadha Dhulbahanta sheegaysa waa gabadhaas wey.
Cabtaajir qolkiisa. Aniga qolka Cabtaajir mooy, qol kale wax lagama siin aniga.
Sida carruurta hadduu suuxin qabo ma dawya leedahay suuxintu?
Way leedahay, haa.
Walaal dawo waa indhahana waa laga hayaa, dawana waa leeyahay. Maxaa
Ku soo celi flowerkina. Waa ka hadda ku hela.
Wiilka albaabka furiyaa.
Ina Maxamedey, bal aabihii sawirkiisa soo saar. Yaa kuugu daray? Yaa iskiin siiyey ninkaan hooyadiis iyo aabihiis aada garanayo?
Ma garana hooyadii abi, waan garanaya laakiin lambaradooda ma hayo. Hooyadii abi Taleex bay joogaan.
Yaa iskiin siiyey? Ma idinkaa sida heshiiyey mise meelo kale ah?
Anaga heshiinay.
Idinka heshiiyey?
Ee.
Ilmaha shaqwaaqda mataqaanaayo saa waxaas ma fiicna, ma fiicna, laga fiican yahay dadkan. Marka hore laleeyahay istoosiya, iyagaa wax qaldan sameynaya, they know it.
Cidi bixinin oo silow cid ku dagaalamaysaa iska yar, reerkiina xitaa kuma dagaalami karaan, soo ma ogto?
Dee meelaa ka hadashid meelaa ka hadashid male.
Waxna kuma qaban karaan, cidna lama hor fadhiisan karaan. Wallah dhibaatada hablaha haysataa wataa.
Wacyigelin ma la sameeyey miya mise wacyigelintu waa yartahay? Wacyigelintu ma yartahay? Talo malaha wacyigelinta yar oo wayna wacyigelin.
Ma yaraa wacyigelin ma weligaa.
Waa gartay. Yaa u gada gaariga?
Isku meel kuma joognana, keliya joogaa kawdhe.
Waan gartay.
Maxaan ku raday, isagaa noo shaqaynayo, tagsi yar buu wadwadan jiray. Tagsigiina maxaan ku raday, qofka tilaaban baa lahaayo, wuu xumaado, wuu soo dhigay, ma garanaysaa?
Waaye.
Marka imika wax shaqa iyo wax camala toona ma hayo imika laba imika intii layda ciidii soonka bacdigeedu shaqa maayo.
Yaa dilay?
Yaa.
Yaa dilay? Ma wuxuu sheegay xaafadda markuu yimaado inaa xoogaa mataqaanaayo. Adigu qolo maata horta?
Xaafadda.
Qolo maata horta, qabiilkeed taha?
Ma
Adigu?
Anigu?
Haa.
Muhiim baa marka inaan qabiilkeyga sheega.
May, qolo maa tahay adigu?
Haya, qabiilka markaa qabiilkeyga maxaa soo galaya baan kuleeyahay, yani waayo.
Qabiilka waxaa soo galay, qabiilka waxaa soo galay inaa wiilku wuxuu noo sheegay iyo adigu waxaa noo sheegaysa inay isku mid tahay hubinayn.
Ya.
Inanku wuxuu noo sheegay iyo adigu waxaa noo sheegay sidaa hubinaynaa. Qoloma baa tahay, walaal?
Waaw, kan waxaan ahay Sacad Muuse, waxaan ka ahay dadka kontiga kona reer dalal baan ka ahay.
Reer dalal baa ka tahay?
Haa.
Reer dalalna yaa ka tahay?
Reer ricigan.
Wiilka ma masaxbaa inaad adigu koob ku soo tuurtay, koobkii uu iliga ka jabiyey, masaxba oo si kama ah oo iligu uga dhacay oo adigu kusoo tuurtay, masaxba?
Inaan soo tuurtay?
Inaad intaad tib soo tuurtay inay iliga kaga dhacday oo ka jabay, marunba?
Maya, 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 walaa wallahi.
Waa inantii hore, waa inantii hore. Malaha Aaminu kugu qaldaya, Aamine Cilmi, Aamine Cilmi buu kugu qaldaya. Taasaa dili jirta, soo maaha? Taas waa cadeys.
Ku dhaarshay sida Ilaahay ku dhaarshay iga sida aw iga sida Ilaahay ku dhaarshay.
Hada gabdhaha wasaasa loo wareystaa, soo ogid?
Maya wallahi, maalin baa qaawan saaxiibadan islaa bartaasi kula
Saasaa loo wareystaa gabdhaha, wallaahi gabdhahaasaa loo wareystaa. Ilaah baa iga sareeya. Yaa u baahan naxariis? Ma adaa u baahan mise gabar baa u baahan?
Waa caadi.
Kee qofkeebaa u baahan naxariis?
Arooslow, ka siita, ka siita.
Maya, u baahna, ka soco, ka soco, u baahna, ka soco ina.
Osliga su'aal baan qabaa.
Ay.
Hadda ma maqla saaxib? Hadda ka hor TikTok ma timid aan dheere?
Haa walaal.
Hadda ka hor TikTok ma timid?
Yalo.
Hadda ka hor TikTok ma timid, ma imaatay?
May.
Ma hubtaa?
May.
Walaaf kugu horeeyaa timaaday.
Haa Walaal.
Oo waay oo dad komitile usoo qorayaan waa tagsiir, say kuugu ogaadeen?
Haa.
Ninkan qol nin qolka manaal noogu yimid uu eegyahay.
Ha, komitilada soo qoraya waa tagsiira, say ku ogaadeen inaad tagsiira tahay hadda kordaada?
May, may.
Wareede.
Dee soonigan imiga sheegay inaan tagsilahay ee xogtada lagu sheegayo.
Ma intaadan hadlin bay soo qoreen.
Shaashada hal mar, 500, 500, 500, 5 minutes baan kugu xirayaa, 5 minutes baan kugu xirayaa. Isaga waxaan ku dul xirayaa deeqsi 5ta daqiiqo, 5ta daqiiqo, 500 hal mar mobeelka ama jeebka saara.
Waxaa laga yaabaa kuwa Hargeysa kula degan oo ku yaqaan yihiin dadaa kuwaa soo qorayaan waa tagsiira adoo hadlinba.
Way dhici kartaa.
Burhaadha, bal fiiri tagsiila horta.
May Tagsiila waan ahay, sooniga anaba kula tagsiila waan ahaan jir, laakiin imika tagsiila
Tagsiilo maya. Qolka Amaal, Amaal ma laga caawiyo? Qolka Amaal asal Burco.
May, may, may walaal.
TikTok lacag ma lagaa siiyey? Hadeerba ogow wax kugu soo noqonaya, hadeerba ogow aamiin Shacbaanow, waa ku wax kugu soo noqonaya. TikTok waa sandaqad wey, sandaqada sigaarka laga iibsado wey.
Yacni
Anaa hadda kuu sheegay, waa la iswada yaqaanaa, 36 meelood oo daloolaa bay leedahay, waa la iska wada arkaa. Hadeer baa kuu sheegaya, runta sheeg, waxba lagaa siiyey, Amiino?
Maxkamadda TikTok iyo qolka suldaanka iyo Suldaanka Habar jecel.
Aw may niyow. Aw TikTok weli ma iman tik qolka.
Aroosna marka dhamaystaan soo hordhiga aniga.
May, qolkaagaasaan imika miday habar jecla ma.
Yaha.
Yaa may ma.
Shaashada hadde, shaashada hal mar hadde, shaashada mobilkii baa gacanta ku wada wadataan, jeebka ku wada gashateen, memberkaana taabta, gifti gallerigan iyo qarxiyaa wey odagan aaba miya?
Oslo.
Waa iskaabiye.
Deeqsiyo, sii daabal deeqsiyo.
Horta Amiin waa tuug beenaalaa.
Sugtay adiga, sugtay, isqarxin weli, sug.
Way buuxdaa. Maxaa
Horey baa la wareysanaya marka hore.
Teeda kale adiguna fiirda information badan keen oo naga dhaadhic ilaa wixii point baa la rabaa naga dhaadhicaysa.
Wixii waa
Aniga the information ba ma baahna, aniga weydii.
Maaha, maya, waxaa la rabaa sug horta soo laabto. Adi waxaa naga dhaadhicinaysaa information tiro badan leh, macnaha ina anagu waxa weeye adiga ku aamina, adiga laftarkaaga deeqsiya ma aragta in anagu ku aamina wey. Ilaa hadda nin baa noo waramaya, warankiisu markuu dhammaysto, haye, saanaa lagu yiri, waxaa kalada isaga hordhigayna, kadib annaga dhexda keensanayna. Haye, how is it, how's going on?
Haye, caddaynteedan la imanaya waa.
Caddeynta lemo shaashadii garaaca, gacalayaal, shaashadii garaaca, walaalayaal, shaashadii garaaca. Shan mobile baa xaafadan laga daawanaya, waaba xaafadda keliya oo ugu yaraan internetka xaafadaas ka baxa, shanta mobile oo qaaliga yaala. War ninkan caadi maba ahan be, aamiin.
Oo codka soo noqonaya ma kuwa ag fadhiya?
Xaafadda dhan baa laga daawanaya, ugu yaraan shan qof baana daawanaysa.
Xaafaddu bilad sharaf bay leedahay.
Oslo kiis baan hayaa.
Laakiin
Gariiraye qabiil la idhahdo Oslo ma maqashay? Qabiil gariiraye ma maqashay?
Girmaayo, girmaayo, ha.
No, gariiraye, gariiraye.
Gariiraya ma maqlina.
Gariire.
Ken.
Gariire.
Ken.
Gariire, gariire.
Ken, ken.
Gariire.
Ken.
Gariire.
Ken.
Kiisas.
Guryo waxaa u socotaa, guurow baa jira, guurow baa jira, anaa ku sheegaya.
Wallahi wuu Wallahi Wallahi waa gariire.
Guurow. Guurow baa jira.
Waa jiraa gariirna waa jiraa. Gariir.
Guurow dira jira oo dirba guurow.
Gariir.
Way jiraan.
Gariirana waa jiraa ma garta.
Gariire, ha, gariire, gariire.
Ninkan kaamiradii maxaa kaga dhacay?
Ninkaa dee deeqsi baa qasabad madaxa kaga dhuftay.
Hala thank you, madaxweyne.
Waraa Osil, may maqlaysaa? Ninkii deeqsi baa qasabad madaxa kaga dhuftay ninkii khadka waa ka xumaaday, ma garan.
Way, laakiin hal war fiir, ilaa baa kugu dheesho waraysiga halkaa iga jooji bes ka dhigo. Hablaha saasaa loo waraystaa, sooma ogidin? Maxaa linkugu naxariisanayaa la mid Haye.
Abti WhatsApp-kaaga fiiri hal mar. Sinti WhatsApp-kaaga fiiri.
Eh.
U xukumabo waxaan isdhahay su-aalo weydiihaye, waa ka dul taagay isagoon su-aalo weydiin.
Deeqsi soo maa?
Ah, wallahi caadi wuu la tiigsaday ninkii.
Ah, deeqsi caadi u xukuma ninkii waa carar, waa kaas.
Hal mar ballaadhe, hal mar ballaadhe aniga.
Waa ku ballaaranahay. Shaashadda 500 hal mar ku tuura oo commentigan oo furaya laandhireer igu qaato. Haye, waa ku ballaaranaa.
Ina Maxmed iyo qalbi saafi baa dee tababare.
Wallahi.
Ha.
Heesta hablaha u baxaysa maanta, maanta, maanta waa maanta, waa maalin weyne maanta.
Ha, halo.
Heesta baxaysa hablaha baxaysa.
Laba nin kaliya had ka qaylinaysiin.
Haye, waa kee weeye?
Maalintii meeqa dumaraa timaada Hargeysa?
Waa rasta ku dheh xalay qolkaas soo qabsanaya.
Ma digaan baata?
Ya.
Ma digaan baata?
Mahe.
Ma digaan baata?
Niyo xalay qoltaa baa soo qabsaday, may dadaal miye ku dheh.
Haye, tiisaa wadataa?
May inta mama wata niyo, yarka xalay oo habeen saarnaa baa ka rabaa arrinkiisa.
Yar, haye, yarka miyaa taqaanaade?
Niyo aad iyo aad baan u aqaanaa.
Haye, muxuu yahay?
Axmed haye, aad baan u aqaanaa, brother.
Muxuu yahay marka? Ma walaalaa tihiin? Meelma adeer baa tihiin? Muxuu yahay?
Maxaa ka taqaanaa?
Niyo haddaan run kuu sheegnay oo aniga abtiga ugu aadaya adiga.
Abti buu kuugu aadan yahay, waa garto, waa garto, waa garto.
Niyo haddaad doonayso waad doon kartaa, codkeeda waa caadi ah, laakiin muhiimadda sida ragga inaad kula hadlaa doonaya mafahat.
Waa sax.
Niyo wax weyna niyo wuu qaldoomay yarkaa, ma fahantay?
Wuu qaldooma, sax.
Haddii xaqiiqa laga hadlo wax waliba insha Allah inaan saxno, ani iyo adig iyo sibo diyaar baa waa iyo gabadhaba.
Okay, isaga ma ii keeni kartaa? Isaga anigiiba bay soo caayayaaba, isaga ma ii keenti?
Inaan luuqa wax ka xaleyno diyaar moo?
Isaga koolka iisoo saar, waa caadi, diyaar baa, iisoo saar koolka.
Niyo hadda wuu hurdaa.
Markuu soo kaco isaga iyo adigoo isla socdo isoo waca.
Niyo marka arrintaas inaan xalino.
Waa diyaar, anaa inala xalinayay, adigoo isla socda isoo wac ninkaas. Maya, fiiri, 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 xalis maaha. Ninkan waa ay han waayo wey. Waa khaniis wey waraa. Waa ninka islaantiisa ku yiri a ilma iga dhasha, a isxirata, a Kenyaatiya kuma saayay. Bal fiiri waraa, dhegayso, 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 dhegayso. Ninkan gabadhiisu caayay. Ninkan waxaa samaysaa waa iigu yar ha.
Waa uu baahan xali, waa maqlanay arrintaa dhuudhe.
Ah.
Waxaa wiil waa loo socdaa, ma fahantay?
Furo kaamarada, abba Soomaaliyeed oo aday.
Ma garatay? Niyow inaa arrintaa hoos loo xaliyo.
Arrinka adiga waxaa samaysaa soo wac markuu saa usoo kaco, adiga isagoo isla socday soo wac. Anigana isniino, anaa adeerkeeda, anaa isniino matala, anaa mas-uul ka ah, anaa ila xaajoonaysaa.
Niyow isheeg meeshada waa daraama hadde. Runta kalaal xalli waxa cararbo.
Nana tag balaa carab lahaatay horbax gata fagaaraya nawaalna war sawirkaagaa la soo saaray, aabba Soomaaliyeedu.
Sheekhaal, WhatsAppkaaga yaa soo wada siiyey?
Yaa u qaraarta waxa soo siiya kii kan wacayd ee nambarkii laxaa ka wacan annagu yaa wey ninkan.
Kee?
Isku qof maaha dee. Ninkan ma adiga?
Bal kor u bax, kamarada caadis kuu qabo.
Soo gal, aabba Soomaaliya, kaamirada soo wada gal. Muxuu la dhumanaya? Gadaal uga deg kaamirada. Ninkan ilkuule, ninkan ilka mala. Easy peace, laba jirkaa fahmaya.
Mid sabax.
Ma haddee. Wareer waa waalentiin dee, nina ilkuu leeyahay, nina ilka male.
Ma ismaba ekaba labadan.
War ma adiga ninkan?
Ninkan timo badan oo timihiisa xataa boorshe, ninkan salaxyo leeyahay.
Maya, maya.
Amiin.
Niyow.
Xoogaa.
200,000. Let's go, let's go. 200,000 ina adeerayaalo, 200,000 hal mar baa gaarsiin kartaane. 5ta daqiiqo isaga ku xiran, aaba Soomaaliyeed, dabka ku saara hal mar, mobilka jabka saara, qolka dhan baa istaagaye. Waraa adiga internet fiican baan ku shubatid in adeero, internet saan caqli maaha, lagumana wareysan karaa.
Wifi ma isticmaalin bas daaru isticmaala.
Isaga
Internet ano ma noqon.
Ma kuu soo dirnaa internet?
Ii soo dirta, haa, maxaa ku diidaa? Dad ii soo dirto ku shubana.
Aye, deeqsiyo nambarkiisii soo dir, au shuba, yaa u dira, ku shubtee.
Safiya soo walaalama tiidin, Aaminow?
Yaa walaalo.
Safiya soo walaalama tiidin, Safiya?
May niyow, anigu saaxiib xaafadeeda anaa weyn, ma fahatay?
Ma inan Safiya la idhaan walaalama tiidin, makaa yartay?
May, may walaalo, may, may.
Safiye ma yaqaano, ma yaqaano Safiye ninkan. War Safiye, Safiye ma taqaanid soo maaha, laandheer?
Tani Osilow, Osilow, ma qofka la yaaw? Anigu farxiyana ma aqaano, iblana ma aqaano Saaxiib, anigu xaafadeeda anaa ugu weyn, ma fahatay?
Deeqsi nambarkiisa soo dir. Xaafadiina hooyada iyo aabbaha maxay qabtaan?
Wakaa Osilow.
Hooyada aabbaha maxay qabtaan?
Hooyaday aabbahay anoo yar bay kala tegeen saaxiib.
Hadday kala tagaan maxay qabtaan? Ma nool yihiin?
Ani madi baan ahay de.
Dee hooyadiina reer kale leedahay, aabbaana reer kale u leeyahay. Soo ninkuu aabbahay waa xanuunsanaya.
Anaa walaalahay ugu weyn maanta dhan maxaa u leedahay marka?
Reer kale
Yaa u weynta? Walaalaha u weynta waa kuwe maanta? Anaa walaalahay u weyn, anaa walaalahay curad u ah. Yaa u weynta madi baaba tahaye.
Dee Eeg xagga aabba iyo eeg de xagga aabbana waxbaan kala dhashay, xagga hooyana waxbaan kala dhashay. Marka maxaa walaalahan
Ayaan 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 Farxaan oo Daahiriyay tahay.
Laabtaas kaga qaracaan nin walaalahan iska dhigaya layne waa lambarka islaanteeda.
Okay, ku shuba internet marka kaas kugu soo diray.
Kaagu ma Kaagu sow maaha ka 747 ku dambeeyo?
Waay.
Ma Nambarka islaantiisa sooma haysto?
Kaad haysatay hadda.
Sooma haysta nambarka islaantaada?
Ha, nambarka islaantiisu haystaa. Isagu iyaduna kiisa haystaa weligeed ba saas ahayd.
Ku shuba internetka marka kusoo diray. Ku shuba internetka gabadha Ayaan Faaraxa oo Cali oo Daahir oo kugu soo diray.
Ku shubtay.
Haye, intaas dabka maashaashada saartaan yaa bushuclayaal. Afarta one minute baa inii dhiman. Bushuc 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 bushuc, waan soconnaa, waan soconaa, waan soconnaa, saas slowly. Hamar shaashadan dabka wada gacanta wada saara. 2500 baa ku joog inta ku joogteen. Hal mar haddaa ku garaacdaan hadeerba meelinka gaari lahaa, inama dhibeen. Laakiin wixii waa moogtahay dad fiican baa tihiinoo waxaa jeceshihiin faraha iyo mataqaanaa inaa xoogaa gargaraacdaan iyo dhiig dhiig iyo waxaa ma rabtaan inuu dhiig faraha kusoo buuxisa. Marka shaashada garaaca, isbara, waa exercise. Suulashaa ku fiicnaada, ku qurux badnaada, garaaca. Faa'iidaa laga helaa. Faa'iidadana waxaa ogaanaysaa markaa weynaatid insha Allah. Garaaca hee, internetka ku shuba, waa kuu soo diray.
Ku shubtay.
Dego bax, dego soo laaba, soo qabso. Internetka waxaa la rabaa inuu duulaal rabaa, inuu duulaal rabaa.
Waa ku shubtay,
Mobeelka damiyo, daar internetka, daatada fur, jaajarka ka saar, soo qabso.
Hay, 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 hay.
Dadka joogana shaashada una garaacaan inta codka iska gaabiyaan. Taleefano badanaa ka codku kasoo aglaalaamana. Inteeda kale deeqsiyo walaal, qof ilkale iyo qof aan ilkale haynaba kala yihiin. Wiilkan ilkihiisii caadi muuqday.
Hubsanaynaa.
Maya, ee ilkaha maxaa la dhahaa, intaa way banaantahay, inta kalena waa si telefoonadiisii baa ku jira.
Meelku earphonada isku jira?
Laba isu
Maya.
Waa qof labadan labadan Qof, labadan qof isku mid maba noqon.
Ilkaha maaha yacni.
Maaha, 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 laba jirkaa fahmaya. Isku mid maaha.
Kan mid sandaqad ku jiray baa u malaynaya inuu yahay oo mar ooynaya lalahaa wiilka ooynaya iska daaya.
Aawo aabba Soomaaliyeed. Ma qof baa laga yaaba dadku isku egyihiin. Soomaalidu raggana aad bay iskugu soo egyihiinoo wax mataqaanaayo garka iyo wejiga iyo dhagaha iyo wax dhan oo isku ragga Soomaalida aad ba isku soo shabahaa. Baasaboorada waagii hore oo aysan soo bixin indhahan iyo farahan iyo soo bixin dadka caadi. Faarax Cabdullaahi waa Jaamac Maxamed Jaamac kusoo kaxeynaysa dhunka waxa dad isku eeg waxoogaha baanaha. Marka maybe waxay noqon kartaa waagan waagu ilkaha lahaa dabeeb sooma noqon karto.
Haa, markuu ilkaha
Laakiin foreheadka
Ilaa ninkan taxi buu saaran yahay. Markaan taxi buu saarnaa, timihiisa mataqaanaa waa soo jarta, horuu keensaday, gaarigii buu wataa, maxaan ku irahdaa, suuq si fiican buu u shaqaynayay. Waqtina waa waqtigii abaarta iyo tabeeb.
Laakiin anaan weydiinay ahayd markay ilkuhu ka dhaceen.
Ma weydiinin.
Ani xoogaa forehead iskuma eka ninkan Aamiin labada dhinaca xoogaa salaxya ka galeen, ninkan timihiisa waa buuxaa.
Soo ma dhici karto inay timihiisa jilicsan yihiin inuu soo feedhay tababa. Ninbaa tima yili xalay moogta. Timaa soo feedha, hoos soo kor soo feedha.
Horta ilaahay baana dilayey. Xoogaa bay ilkaha miyay iska soo shabahaan? Anuu ilkaha u malaynayna iska soo shabahaan.
Iligaa dheere masan kaloo dhacday darteeda u dheer.
Sunniyaha fiiri.
Sunniyaha fiiri, maxaa la dhahaa, dhafoorka fiiri, waa isku wada egyihiin. Garka, wejiga, timaha, wax dhan.
Faruurihiisu isqabsamaayaan, kaasuna faruurihiisu waa caadi. Biligta dheer uunbaa hadda aragnaa. Walaala soo qabto.
Waa joognaa haye, waa joognaa haye. Shaashadan 500 gaarsiiye marka ku xira. Anii furay anaaba isballaarinayaba. Iska mid maaha soo maha? Ah. Aaba marka ma cararay. Internet baaba ku shuba dhahnay oo ishagaaji mobilka damiyo daar mee. Dabka saara inta shaashadda. Osilow shaashadda kuu garaacna dad badan oo dhahaa oo soo qabsada ma aragteen. Shaashadda ma garaacaan. Because qofka waa arki karaa aniga qofkii shaashadda dadka garaaca iyo dadkaan garaacin markuu qofku soo qabsado. So commentigiisa jooga baa ku dhufanaya qofka intuu garaacay. Waa isagee shaashadda garaaca. Qoftii Hodan heedna waa iskeenta. Hodan haye madaxweyne salaamullah.
Osil WhatsApp ka eeg bal.
Waan joogaa Oosil gurigii.
Ma la joogtaa inantii?
Ka waran, ka waran.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Ina Maxamedey.
Walaal ii waran Os.
Walaal waa fiicanahay, see tahay walaal?
Abti.
Walaal waa fiican waa fiican walaale, ma fiican tahay?
Meeshii iisu ku Kaamirada Hodanna ha ku aadinina, bal gurigaaga ina arkaan rabaa. Hodanay gurigeeda na tus madaxweyne. Halaa waxay nii soo dhigtay subscribe maadaama 500 ay gaarsiiseen shaashadda. Qofkii shaashad si fiican u garaaca qaadanaya. Thank you hala madaxweyne.
Oosil kamarada waa aragtaa.
Haa walaal.
Horta dadku isku mid maaha walaal, waan kugu soo jeedinaya iyada la hadal. Waan kugu soo jeedinaya. Ay.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal Os.
See tahay, maxaa ku cawo barida?
Waa fiican wallaahi, nabad qab iyo farxad.
Oo maanta dee siba mataqaanaa waxay ahayd inaad maantay aad qosol ka bixi, qosolba inaad qosasho ahayd maanta.
Qoslaya walaal, aniga horanay igu qoslay. Insha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmihii ka waran, xalab casho masis?
Haa wallaahi si fiican, xalay ilaa asaaka ilaa maanta maraq baan ku qadaysiiyey, maasha Allah walaal. Ilaahayna iniga jasaysiiyey idinka idinkii
Ilaahay baa ka siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gurigaad geshid na tus, na tus. Ilmaha waa ilmaheedi.
Oosil kamarada geerka. Oosil kamarada geerka.
Waa kaa xira. Waa kaa xira, waa kaa xira. Maasha Allah.
Waa kan. Tan soo maa. Sug. Oosil halkaas waa mabakh.
Kida madbaq ma noqon kara.
Kitchen. Walaa waa kijo. Halkaas.
Waa kijo, haa, waa jiko madbaq.
Halkaasina walaa waa hadhay hadhsadaan, waa buul meel yar ay hadhsadaan carruurta. Eh. Kan baad leedahay soo maa? Waa laba buul weeyaanoo oo gabadh Oromo oo la gasha, gabadh malaha waxa weeyaan horta. Ee raallahaada haye. Aduu laba reer bay ku degay, labada buul bay kala leeyihiin, iyagu qolkooga waa kan.
Waa gaariyad.
Carruurta Haa, qolkaasay leeyihiin.
Waana meeshan waa waana waana lix qof miya?
Waana lix qof, lix qof Lix qof ku saaran soo maa?
Waa intaasoo dhan carruurta, waa intaa waad arkaysaa ma?
Haa, kow, labo, saddex, afar, shan, haa, shan, lix meelaha.
Waa intaas weeyaan.
Waa shan caruur ayay
Laakiin lacagta oo ina Maxamed aa ka rabtid is not available ya maanta aa soo saaray.
Man xidha kamarada.
May Taas available wey, taas haddaan u tuuraya, taa available iga dhiga.
Because of saddexda boqol Tiiseelaha iisoo dirteen inaa taas kugu wada diraan rabaa hal mar.
Maya, tan oo TikTok ku jir. Maya, tan oo TikTok available ma noqonayso because bannerka wuxuu qaadanaa 24 hours. Maantaan ka soo saaray.
Raallaha yaa.
Isug horta.
Iga soo fakataya. Raallaha. Haa, raallaha. Hay, raallaha.
Shan caruur iyo hooyadood qolkaa yar yar.
Kamarada hal mar baan ku qabanayaa gebigooga, idinkooda wada arkaysan yaa.
Haye, way kamarta ka sii jeedin arway.
Halkaas oo inanta roonaysa istaajo caadi. Mar un baa idinku qaban, idinka daminaya. Waa intaa Wasil waa aragtay soo maa? Waad arkays.
Sorry, anaa isla kaa xidhban ku soo diray, anaa isla kaa xidhbay.
Hodanay, waa sandaqada guriga, qol caadiya maba ahan meeshu, waa sandaqada walaalo.
Dee waa sandaqada, waa qolkii sandaqada. Maxaad u garanaysaa idinku?
Waa sax wey.
May, qolka caadiga ah sida loo dhiso ma dhisna, sida sandaqadii kale u dhisan yahay.
Weliba saasay kira ku tahay, kira ku deganayd.
Qolka bay taagan idinka kaala.
Wallaahi.
Qolka ayaa qol annaga sandaqadu laba qol weeyaan. Qolna maamadan baa degan ee ag taagan. Soomaaliyeed waa tasama. Maamo Soomaaliyeed baa degan, qolkan kalena iyagaa deg, waa laba qol markaa. Waad fahanteen ma? Yaan deeqa gelin haddana. Ma lay maqlaa?
Haa.
Waa ku
Ah, si fiican baa lagu maqlaa.
Si fiican si fiican uga maqlaa.
Hodanay, ma helaynaa markaa haddaynu isnaano meesha ka raro meel yaroo kaloo waabo jiingadana aynu jiingad yaroo kaloo dukaan uga sii jeedino halkaa carruurteedana ku ilaashatay.
Guriga soo kura maa?
Haa, kirana weeyaan wuu jajabaya.
Waan tusaya, haye. Haye. Sug, waa tusaya, tus bay tiri. Su-aal bay weydiiyey, laakiin guriga kasoko waxay yidhahdeen meel yaroo loo waabo oo alshaanta inta yaroo kale laga ka dhiso oo ma la helayaa eriyadana? Haa.
Dhula.
Inta horena carruurtaaduna xagga dambe kuugu odnaato, halka horena dukaan yar aad ka furatid jiingada.
Micnaha hodanay maxay tahay sandaqad laba qol oo kale ah oo qolna ay dukaan oo kale ka samaysato, qolna iyadoo ay carruurta seexiso kale, saas oo kale haddii la helayo kale suurtagal haddii tahay walaal.
Qol haddii waa kira soo maaha?
Walaal, Haa, kira walaal, kira, haa.
Hadde kiro.
Inaad gashaan, inaad alaab ku iibsato waynu helaynaa soo ma haddii la raadiyo?
Haa, waa la raadinaya, waa la helaya.
Haa, bay ku tiri.
Kana environment ahaan uga wanaagsan iyadii ubadkaba, si aan ubadkeedana uga bixin subaxii oona meel kale da ugu shaqo tegin.
Guuleysan qofku hadduu hooyadii caawiyo guuleysta, hayo dheh, waad guuleysanaysaa, hayo dheh.
Haa, waa baxar.
Haa, waa fariidoy.
Waa baxar weeyaan.
Haye.
Idhegeyso Hodan Gabiley. Marka Waxaan rabaa horta inantan marka qaabkii wax ugu laba qoloo kale maxaan ku iraahdaayo teeda kale in businesskeeda iyo waxaada wixii loo qaban karo maxaan ku iraahdaa taasna fikradaasna laga bahalkeeyo, lacagtiina aan hal mar mataqaanaayo iyada nambarkeeda haba farxadaba nambarkeeda intaa maqaadaya horta weydii.
walaal. Lambarkaagu lacag intee lagu qaadaa?
Uu qaadaya weyn weyn.
Weye soo ma?
Haa,
Anigu iminka intaan ku hayo kugu shubaya.
Haa, ilaa $5,000.
Wuu qaadaya Bis hadaa kuu qaadaya, way weynaysatay, wuu qaadi karaa.
8 milyan buu qaadaya.
Hodanay, adiguna aa ku maamushid wixii hadeertaan waxaan u baahannahay labada step ugu horeeya gabadhan businesskeeda ay rabto inay sameyso iyo guri laba qol oo mataqaanaayo wixii wax qaaliya ma la rabo, hal mar futo aan lahayn kuma xaari karno wax qaali zaaid ah, wax guri yaroo jaban oo mataqaanaayo si iyaduna sii ototaysata dee rabto markii waxay saree soo dhigato.
Lacagtaynu haysanay iyo wax adoo aad meel yaroo fiican aad gelaysaan isleh ayaynu rabnaa. Marka waynu raadinaynaa eeriyadiinan macaloo caadi laga helay sooma?
Halkaan ayuu Gabiley sare hadda daboodhi meesha baa ilaa intaa ka helay.
Sax bay kugu tiri.
2600 baa u haynaa macala waxa u haysa marka isku darno.
Haa. Inta anu ku hayo inta kale lambarkaaga kugu shubaynay dhe.
Meel markaa u dhow, meel ay dad iyo u dhow oo waxay ku iibsataa looga kireeyo markaa labada qol.
Maxay tiri? Ma maqlaysa waxay tiri?
Weydii bal.
Ku celi.
Waxaa idhi meel u dhow oo yacni meel u dhow oo dee yacni magaaladana u dhow, xoogaa dee dad fiican ay ka helayso, ileen dukaan yar maadaama ay furanayso meel cidlaa uma fiicna, moogtahay.
Dukaan way furanaysaa Nescafe gabadha marka meel lagu suuyo ay gasho.
Dukaan yaraa dee looga furaya, soo lama dhigin laba qol intii loo kariyay, wax yaroo ay saarsato wax gurigeeda dhexdiisa.
Waxaa moodaa in guriga loo dhisanay oo dhul loo yahay.
Ilaa halkii taangiga sare waa qaali.
3000 meelaa mayna ka badnaa.
Haa, 3000 meelaa way ka badan ilaa 4000 bay noqonaysaa.
Kareen horta kusii gaari hadii la
Haa, insha Allah ma kira reero degmada.
Isaga anigaaba la waan ku dejin lahaa laakiin
Hodanay, su'aal baan qaba walaalo. Carruurtu waxbarasho ma aadaan?
Carruurta waxbarashadeeda gebiga wallahi intuba inanku macab iskuulka annagaa geynaynaa, way tegi kareen Sheekh Maxamed Warsame mise Cigaal bay tegi kareen?
Maya, adunta horta guriga ahayn meel heelan Meel guriga u dhow baa looga kaga daran meesha.
Haa. Wax carruurtu shanta inanta roon iyo shanta yar midna ma dhigtaan.
Okay, Hodan waxaa sameynaya hablaha luuqiga soo qoray marka hablaha Hodan adaa kugu xidhay walaalo, yidhi annaga carruurta waxbarashada ka bixinayna, marka aan isku ku xidhaa dii xidhaa dii xidhaa walaalo. Waa mahadsan tahay.
Haye.
Dhegeyso Hodanay, maxaa adigu u haysa xalay horta?
450.
455, 455 ha. Rabbiyow beerka aadan beelin, aniga 200 baa u diray xala, soo maheen?
200 baa u dhin oo dirto, 2800 bay, 2600 baa u dhin.
Ha, 2600 baa rabnaa soo saara, 2600.
Marka 450 markaad ku darto, 2150 meelaha.
Ha, laba halkaa marka ka jaro iyo dee dhag.
200 oo laankaana malaha.
Macala coinskii baa ku jira, soo maaha?
Boqol oo laanka waa loo diray oo sila uu diray 200 oo caadi, 200 oo laana u dirtay ahayd.
200 caadi iyo 200 oo bahalkii u diray.
Markaad sidaa leedahay Oslow macal coinska ku jira waa 2200 bikaashku haa.
Ah.
Inta ilaa xalay ma soo raadsadaba.
600 oo coinska iyo suldaamada meeqa u hayse suldaamaduna?
Ma qori waxa qorqoraya ma saarax qoray.
350 meelahaas ay ahayd, mayna 350 ha.
Lacagta coinska iyo lacagta Manaal beriyaa loo diraa, waxa hadda u haystaan siiya.
Waxaan hadda u hayno waxa weeye waxaan hadda hadda marka waxaan u hayno waxay noqonaysaa Hodan iyo anigu, marka aniga keliya waxaa noqonaya 1200, xalina waxaan u diray 200, 1400 saas, 1200 saas baa ka wadaa, kun iyo labada kun iyo lixda boqol, 1200 iyo Hodana 400 u diraysa, markaas waxay isku noqonaysaa 1600.
laba kun iyo sideed boqol ahayd Osil macal
Xisaabtaan kuu soo diray Oslo, hal mar yara eeg horta, isha hal mar yara mari WhatsAppka. Inay sax tahay in kale.
Mada qoriyo Mada qoriye.
Qoray.
Mayow.
Tabeeb 360, Manaalba 390 ah.
Soo saamayn ha. Good reminder.
Ah. Marka ani hadda 1200 markaa u diro, Hodana 400 u dirto, waxaa soo hareeya 390-ka Manaal haysay iyo 600 oo maxaan ku iraahdayo Tabeebo hayo coinska tiisa ilaa saddexdii boqol kadkiisa dir.
Iyo 40 Hargeysa Bay hayeen.
Iyo 40-ka Hargeysa.
Hargeysa.
Hargeysa baa 40-kaa soo dir.
Ina Maxamed ku diray yiri sugayo, ina Maxamed ku diray. Kula gaadhaysaa weyn.
Hodan Gabiley nambarkeeda nooga qaad Hodanay. Hodane, waxaan kaa rabnaa in adeer inaad la hubisid oo la ogaatid oo ma fahmaysa aan laga qaadin oo aan la bahalkaysid oo
450 unbaa idinka maqan lacagta iyo 450-ka waa u diraya.
Ha, may waxaan ka wadaa anaa 1200 u diraya day, anaa 1200 u diraya.
1200 iyo adigoo 450-ka oo u diraysid isku darso 1650 maaha?
Haa.
Ha, xalayna 200 baa u dirna, almost 1800 saasay tahay, ma fahantay? Marka 1600 baa waxaa rabaa inay gurigii iyo ganacsigii lagu keeno. Labada boqol, $200 ee xala qaadatana iyadaa qaadata, iska daa.
Haye. Haye.
Intii kaloo sideed, intii kaloo usoo hartana la siiyo, farta laga siiyo kayd, ama ha ka dhigata ama bahalka ha ka dhigata ama ayuuta ha ku gasho.
Ma marka lacagta waa la kala qaybinaya iyo in iyada gooni loo siinaya, in waxba lagu qabanaya, soo ma?
Dee mayso, hadda intaasaa rabaa inaa waxqabadka ugu bilowdid, may fahmay? Because of coinski beri baa lasoo saaraya, tan kalena isla beri baa ku wareejinaya, ma fahmaysaa?
Haye.
Waxaan ku leeyahay 1200 baa hadda kuugu soo diraya iyada. 1200 iyo 450-ka haysid isku dar, meeqa isku noqonaysaa? So 1600 ma aha dee, 1000 baa noogu haray annaga, 600 oo coins 1000 baa noogu
Haa,
1650, 1650.
Ha, kun iyo lix boqol iyo konton.
kun iyo lix boqol iyo konton weeyaan, iyo labadii xalay qaatay 1850 weeyaan, lacag kun gaadhisun baa u hadhayba.
Ha.
950 baa hartay.
Ha, waa lacag kun gaaraysa. Marka Hodan, nambarkaaga iisoo dir, aa kugu soo diree.
Hodanay.
Keeda ku diro Osil, waan la jooga, waan eegaya.
Hadda waxaan kaa rabaa Hodanay, Hodana ma rabo gabadhaas nolosheeda de inaa adaa iga mas-uul hawo.
Hodanay meesha
Osilo, aniga dhul aan leeyahay baan dejinaya, ma garat?
Haye.
Buul baan haystaa bay tiri.
Maasha Allah.
Ma dhul bay leedahay iyadu?
Anigaa leh.
Ala de adigu saxan fiicnaantan tirada badan dadka dhan laga
Waa in adeerteeda.
Maye, Ilaahay khayr ku sii walaalo. Hodane, annaguna markaan dadka sidan weyn wax ugu qabano, waxaan jecelnahay wixii wax la taaban karayo, aanay ummadii lacagtii, ma garanaysaa, aanay dee kaga bixin qofkii ciyaar ciyaar. Adiguna walaal, haddaad dhulkii siisay, sandaqad yar jiingadana usoo iibi, jiingadana mid ugu dir, uu usoo iibi laba qoloo jiingada iyo qol yaroo uga sii jeedo, ay kolna soo dejisato daaqadeeda, kolna daaqada ay furato oo dukaankeediiya, deetana halkaa fadhi kakacaga ha uga noqoto. Maasha Allah weeyaan walaale. Sandaqadii iyo looxeedana usoo iibi, cid ugu dir. Miyaana saas Wasil ka wanaagsaneyn?
Khadre Maxamed Ismaaciil.
Laba qoloo nafta iyo qol yaroo dukaanoo hore ay kolna daaqada u furto, kolna daaqada usoo dejiso.
Khadre Maxamed Ismaaciil, 1200.
Laakiin Hodanay, yani ka hoos bixinaysa suuligana waa muhiim.
Gabadhaas oo qurux badan oo laga qurxiyo, laga ballaariyo, si fiican looga qurx ay keena.
Ilaahay Hodanaa ku asturo, waa mas-uuliyad culus weeyaan. Iyadana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Aamiin.
Hawl culus bayda laftarkeedu inaga furto wallah. Basboos iibi.
Ninkan iisii ballaari, ninkan iisii ballaari marka.
Hodaney, xaggiina boosaska meeqaa la siiyaa?
Magaalada dhexdeeda nusku waa 4500.
Khadre Maxamed Ismaaciil miyaa dheh?
Abay ku tiri.
Hey. Horta kunkaa iga qabo. Wixii fadlan isku day mar kale. Mar waa beenteed, kun nooma qaado habartan, been bay ku sheegta mar.
Osilow, maxay tiri Telesomta? Haddii aanad adigu u tegin ood ku dhahin ii kordhiya, mar koowaad keliya 500 keliya koo gashay, odan ba ogtay. Haddaan u tegin adoo odhan ii ballaariya, 500 keliya markii hore koo gashay kar furanaysid, waa inaad adigu tagtaa iyaga tagtaa ii ballaariya.
Saakan Telesomta u tagay bay tiri, ma garataa?
Haye.
5000 buu qaadayaa bay yidhahdeen.
War haddii doona waa iskaga darayaan kuwaas, haddii doona qaar ba maxay tahay isagoo mashquul oo iska odhanayaan.
Kun ba hadda ku tijaabi, kunkaa way iga haysaa. Kun ma iga haysaa? Ii weydii. Hodana ii weydii.
Kun doolar ayaad $1000 ayaad ka heshay Warday Cali Cismaan. Hadhaagaagu waa 1100.
Maasha Allah.
Warday Cali Cismaan mad garanaysa? Warday hay'adda samafalka qolka wey.
171 waan kuu soo diray. Transaction feega inta kale u go'da 1200 saas iga haysaa. Aabba Soomaaliyeed, hore kaamirada ka furo. Hadda marka saas waxay nooga haynaysaa 1200 anagu u diray, balaas afar boqol iyo
Ma maqashaa?
Kun iyo kun iyo sideed kun iyo sideed boqol konton.
konton ha balaas afar boqol iyo konton ay u dirtay maxaan ku idhaa Hodan Gabiley, balaas 200 iyo maxaan ku idhaa $20 ah xala u diray, 1870, 1900 oo doolar saas hadda nooga haystaa.
Haa.
Qariib meegaa 450 u sheeg.
Haya walaal. Haa. Maxaa haya walaal?
Anigana soo igama haysid kun iyo meela iyo 170 meela. Fiiri, anaguna shirkadii baan ah gabadhan haddeer buu sheeg. Hodan baa naga mas-uula, Hodan baa garabka ku siinaysa, wax kula qabanaysa. Ilaahay danta iyo duruuftana adar ha kaa saaro, ma fahanti?
$1720 baa kugu jira. Anigu 450-kayga waan diray, 170 gooni markoo diray iyo $1000 gooni soo diray. Marka lacagta ugu jirta waxa weeye 1920. Marka lacagta kuuga hadhay waa beri kuu soo diraya.
sagaal boqol iyo soddon baa nooga hartay.
Heli.
Haye, walaalow, salaamu calaykum. Adigu ma internetka
Oosil ma iska hoydaa markaa?
Ha hoyeenin, soo hoyataa. Bal gabadha xoogaa la joog horta, la hadal, informationka wax isla ogaa, wax isla meel dhig. Gabadhaas adaa mas-uulka ah, kadibna ka tag.
Laakiin anaga fasax baa naga tahay, anaga fasax baa
Caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo garaadkeeda imtixaan. Haye walaalow, se walaalow, may maqlaysaa? Sawirkiisa soo saar marka. War sawirkan ma adiga?
Maanad Oslo.
Sawirkan ma adiga? Ninkan ma adiga?
Maya, maya, niyo. Maya, maya.
Soo gal kaamirada bal. Deeqsi ma aha. Deeqsi ma aha deeqsi.
Waa uu soo Maadi arkin
Qofaa ku qaldan. Deeqsi ninkaas ma isla qabiilkaas waa.
Inuu ninkan ninka Oslo, ninkan waxaa ninkii
Oslo, ma hadli karaa markaa?
Ha hadda hadal ha hadda Hadalka qaado iminka, qaado iminka.
Ma hadli karaa markaa?
Deeqsi kamid ah kudhaalo.
Qaado iminka qaado.
Kusoo
Sug, sug, Hargeysa boy, sug, ha qaatee.
Okay.
Saxiixa.
Horta inaan xasuusti mooye, Sebtembar 23-keedii bay ahayd Aaminuu noo yimid. Qisada iminka uu noo sheegay qiso ka duwan ayuu noo sheegay maalintaas, sina tan ugu dhow oo ahayd. Weliba markii u horreysu noo soo qabsaday, soo qabay, soo qabay, soo qabo, soo qoray qolka hulka ahayd. Waan soo qabanay. Markaan soo qabanay uu nala hadlay. Bas buu saarnaa, baskii buu ka degay. Manaan waaba tan joogtaba, baska ka deg baanu nidhi. Bas baan saaranay buu idhi. Baskii marka ka degaanu nidhi, baskii marka degay kadib buu nala soo ayuu dib u soo qabsaday.
Meel fadhiista baa nidhi, uu soo fadhiistay. Gabadhiisii inay kala maqan yihiin, taxi driver ahaa, taxigii hawshii halkaasay martay buu noo sheegay, sidaa imika uu inoogu sheegay. Imikana gabadhiina Gabiilay joogto, isaguna ah halkan joogo, isaguna waa Hargeysa joogo. Aabihii hooyadiina kala tegeen.
Waana maalintan Manaal iyo Buuhoodle anaaba saaran bay aniga muxuu ahaa aniga
Sidaasuu Adigaa saaranba.
Adigu xitaa sadiguna la joogo.
Aniga hadda Manaal ba qabsana.
Okay.
Manaal masaakiin.
Dhegeyso.
Manaal labada nin isku egi Manaale.
Markay halkaa marayso.
Ka taagan mama aniga maaha buu leeyahay.
De ninkaan ilig buu leeyahay Manaal.
Dhegeyso, Manaal.
Sug horta ninka wejigiisa si fiican ii tus dheh.
Aaba Soomaaliya soo galbay.
Aniga balaadhi Oslo si fiican oo xasuusta, way xasuusataa maalintaas.
Maya. Maya, kaa kale waan garanaya, kanaan rabaa inaan arko.
Waa kaa.
Ma ilkaa kasoo daatay markaa?
Waa ilkiin baa ka daatay, wax isbedel kale ma jiro.
Ya.
Maxaa dhagiisu
Shaqa iyo shuqul isku walaa labadan.
Shaqa iyo shuqul isku waa labadan deeqsiyo.
Ninka ilkiisa fiiri, ninka ilkiisa waa cadcad yihiin fiiri.
Shaqa iyo shuqul iskuma laha walaalo, shaqa iyo shuqul iskuma laha.
Ninka ilkiisa fiiri.
Dee waagaas
Shaqa iyo shuqul iskuma laha.
Ma had Anna kalma ku ma hadlaa.
Oslo Manal waa isagii qaylayun dee.
Ma maqlaysaa Deeqsi walaal?
Maa deeqsi.
Ninkan aad soo saartay maan ahayn ninkii ciidagalaha sheeganayay ee maxay tiri walaashii Ingiriiska mise meel deganayde?
Imika uu noogu sheegay, buu noogu sheegay in xaaskiisana Gabiilay joogto, isaguna uu Hargeysa joogo.
Walaalkii yahay Dee Deeqsi.
Ama family markaa.
Waa walaalkii. Waa walaalkii baan malanaya.
Okay, number buu imika Aamin ii soo diray uu xaaskiisa inoogu sheegay, aynu wacnay. Numberkaas waa numberka 20 20 ugu dambeeya. Amiinu soomaa numberka xaaska aga aad ii soo dirtay haddeer?
Waxaa la dhahaa magaceeda Ayaan Farxaa.
Okay, Muwaahib ina ma taqaanaa? Nambarkeedana 80 37 ugu dambeeyo.
Ma anigu?
Ha.
Awow mayniyow.
Muwaahib Cabdilaahi Jaamac.
Awow ma garanayo faatay qof Aad sheegaysana saaxib.
Dhegeyso. Mamey. Dhegeyso.
Maya saaxib.
Muwaahib Cabdilaahi Jaamac oo laba caruura kuule, Hargeysa degan ood qabtid hadda ma taqaana?
Maya maya. Niyo o ni maxaad ku sali awow nibi ku sali.
Aniga
Nin baadaada imiga uu silaan ogaa meesha bad kale ay sii gelin saaxib, waryaa Ilaahay garanaya haddaba.
Okay, Nimco inay walaashaa tahay ina?
Oo maya saaxib, awow qof igu qadaysa Ilaahay googaya saaxib miyihiye.
Marka Ku soco markaa kiiskaaga. Anu intaas horta caddaynta intaan hayaa waa intaas.
Wallaahi baan Gurigeyga miyaan ku tusaa inaad anigu gurigeyga saaxib wakaate gurigan imiga jooga saaxib miyihi kan halkaad sheegaysiin Sheekh Madar baan taaganay ma fahanti kaa inaad
Nin horta fiiri, nin horta fiiri, milixda lixaad baa la adahay adeero.
Oslow, maalintaas weliba inta lasoo qabsaday oo markaan reerkii ku nidhi caddeey ay deetana diideen ayaa weliba aniga wax u diray, anigaygan oo besigaygaan hayade.
Isla nambarkaas wax ku dirtay.
Isla nambarkan xaaskiisa imika uu haysto ee magaca xaaskiisa ku qoran tahay ayaan ugu diray anigu.
Ma ayaan baa u dirtay?
Besigayga waan hayaa.
Ma ayaan baa u dirtay?
Isaga lambar ma ka qaaday? Isaga iminka lambar ma ka qaadeen?
Nambarkan ka qaada waa nambarku waagaasita, waa nambarkii xaaskiisana.
Manaale.
Yaabo.
WhatsAppka yareeg habar yar.
Haye.
Weliba screenshotka waxaan screenshotka telefoonkaygan imika soo saaray, maaha wax cid kale ii soo dirtay maaha aniga.
Okay. Good.
Daadhay aan qaaday.
Okay, good. Horta anigu ma xasuusto dee in ma garan waqtigan ma maba garanayo.
23 September bay ahayd 2025.
Okay, waa mar hore wey.
Qolka wiilka.
Waa mar hore wey. Annaga 600 oo kiis baa qaadnaa. Ana waxaan rabaa su-aashan aan ku weydiiyey ay iga fahantid Deeqsiyow. Nambarka aad lacagta ku dirtay ma nambarku hadda kuu soo diray baa markaa tiri nambaradii soo dir?
Waa Aamina, waa nambarku sito hadda ee magaca xaaskiisa ku qoran yahay.
Halka doolar fiiri, nambarka hadda halka doolar uga shubsa ma sheegaysid oo naagta magaca
Nambarka halka doolar ugu shubtay.
Oo naagta magaceeda ku qoran yahay.
Haa.
Okay, kaa maxaa?
Ee ugu dambeeya 24. Mawaahibba ma mawaahibba mise ayaan baa lacag u dirtay? Ifaham.
Mawaahib maahe, nambarkan aan u diray 747 kuu dambeeyo. Mawaahib waa nambarka kale. Waa
7247 dheh, 7247 dheh.
May 34 34 4 34 3747.
34.
3747 baan kuli 3747.
37247 dheh.
No.
3747.
3747.
Ee kan anu imikaan sito waxa oo silowsu.
Kuwa hadda sito aan lacagta ugu diray waa 3747 wey.
47 baa u dambeeya aniga lambarkaygan haddeer.
Kan ee naagta kaa hadda wadatida uu ku qoran tahay ayaan hebelkaa Farax oo Farxaan oo Daahir, so waa nambarka uu ugu dambeeyay 37da soo maaha?
37247, ha, 37247.
Ha, adiga kaas 37427 kaa miyaa wax ku dirta, Deeqsiyo?
Waa kaan ku diray.
Okay, kaa ku dirta hadduu yahay rasiidka dhacay soo dir. Good.
Hold on, I'm gonna check my PC.
Exactly, hadday isku mid yihiin lambar ku soo dir adigu.
Aniga isoo dir, anaga shaqadeeda qabsanayaba waa fududahay, easy. Waqtigii aad basic waxba kama baxaan, adna wuu kugu jiraa mobilka. Aabba Soomaaliyeed furo, xukun baaba kugu dhacayaba, Rabbi baa iga sarreeye. Furo kaamirada haddaad noqotid adigu maadaa nool, naagtaadaa la wacay, wiilkaas maadaa is qabtiin. Laakiin wixii la sheegayo waa
Aw waxaad ka sheekeynaysaan wallaahi.
Aw kama sheekeynayna, waa la hubinayaa number niibkaas wuxuu yidhaahday qof ku egna waa soo saaray, numberkuna waa numberkaas buu yidhaahday. Bal intaas uu baarayo adigu ama u malaynaysaa maxaan ku iraahdaayo islaantaada horta sawirkeeda meh, islaantaada ama TikTok timaada?
Imane mobile weyn ba ma siitay taasi.
War Gabiley hadeer taanba gabdhaha kasoo gelaya, xaaladan ugu dambeysa gabdhaha kasoo gelaya Gabiley.
Haye, mobile weyn ma sidato oo Horta sad uma fahantaa, qof markuu mobile weyn situu soo galaa soo ma?
Wallaahi ninkii wuu naga carar. Mida mobile weyn ba sidayninba bilat.
Waxaad iga raadinaysaa malaha waa qaac qaac baad raadinaysaa oo silo wey.
Wallahi ma raadinay, wallahi ma raadinay.
Xogteeda ma fahat inaad xogteeda arnaa boodi rag baan mid baa qaawanaa xogteeda waa kuu sheegay haddaad caawinaysan wax sanadii kalena saaxiib sheeg, muhiimaddu waa intaas musaa.
Baarista ka hor degdeg.
Ninka ragga abti Duruuftu waa wax jira moogta.
Baarista ka hor degdeg. Duruuftu waa wax jirta, waana imtixaan, laakiin baarista ha ka degdegin, baarista ha ka degdegin. Nin tagsigiisa u yaalo deegiisa.
Makana anigii baa isku haysta Waa isagii me wallaahi maaha.
Ha de saan lasku qabsan nin taxi wataa tahay.
Haddaan taxi leeyahay wallaahi baan qolkaaga soo qabsadeen.
So iyada hadda islaantaada sheegaysa taxi inaad leedahay oo taxigii maxaan ku yidhaahdaa geerish ku jiro.
Oo xisaabin sugan oo ka qandan taksiga nin baa lahayo aniga oo silina rood maasatir Allah.
Maalintii imisaa lagu wadaa?
Ilaahay baa loo daadeenaada.
Imisaa lagu wadaa maalintii?
Aniga ilaahay baa loo cawdaabaa kuurniyo we soo cadayso saaxiib soo imaad waxba lagu cadaynaya saaxiib.
Haye.
Intaan ka badan kuma caban karaba ma ilaahay baa saaxiib tahay, qof ilaahay baa loo cawdaa aniga dan.
Markii 50-kan doolar sug, marka intii lasoo saaray cadeyntooda.
Deme waa sugayaa, taasi waa sharci, laakiin haddii noqon wada xaalbari baa kaa rabaa ma fahataa o.
Xaalmarin, xaalmarin, xaalmarin maaha. Gabdhaha saasaa loo wareystaa, adigana sidii waa lagu wareysanaya adiguna de waa caadi. Gabdhaha bayna saa loo wareysta soo moog.
May waraysigii waa qaatay saaxiib, may waa kula qaatay, waad qaraacday, wax walba weydiisay saaxiib baa lagu sheegay anigii nool baa.
Cabashada anigu maanaa ilaa iyo hadda fiiri day Dhegeyso, waa saaran tahay waraa, dhegeyso, waa saaran tahay, kumaan tuurin anigu. Waa cabanaysaa, cabashadaadii waxbaaba ka yimaada, fuustaba lagugu soo riixay. Ninkan waa la caawiyey, ilkaha hadday kasoo dhaceen, timuhu hadday xiirmeen, wuu marqaamay. Anigii ku caawin raba sudii fuusta ii dhiibay.
Way saaxiib, waynu arki insha Allah haddii la helo saaxiib.
Degdega jooji, degdeg kaar fogta waa qoran, kaamirada furo. Teeda kale soo lixdaada lixaad ma qabto feeru inta kuma la ekaa. Shaqa hadda haddaa kuu raadiyo ka war oo shaqo ku siino, ma shaqaynaysa?
Waa shaqaysane, haa wallahi.
Maxaa ka shaqayn kartaa?
Dee anigu imiga tagsilaan ahaa, gaarigaan kuu sheegay anu maan lahayn, kiraan ku watay. Yoomkii waxaan diri jiray 70,000 oo shilin, ma fahatay?
Wax ma ka dhigata meel?
De maxaa nin xaaslaa wax meel dhigto kira ku jira oo silo hooyadaasu ciyaari sugayso?
Wallahi dhibaata.
Inaad aragtay la rugtaa lagu
Wallahi dhibaata, maya dhibaata. Kaamirada furo.
Inaad Raadee.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada ku hadal, kaamirada xiramin. Balwad miyaa leedahay?
Eeg markaad waxaan wadato saaxib Gebigiisuba shidaalkiisa.
Balwad miyaa leedahay? Balwad miyaa leedahay adoo?
May saaxib, may.
Maxaa dhinac dhinac kuu rida adiga?
Waqtigana jeexjeexay
Adiga dhinac dhinac maxaa kuu rida? 300 haddii tolka lagaaga qaado ma kugu filanta?
Gaadhay kufee.
$300 ma kufaysa?
Gaadhay la kufee. $300 makiradan ku bixiya mise camal baan ku samaystaa mikirada wallahi saaxib wal walba kiradu bixiya waa saxnaa ragnimada ridin wixii kale.
Dad baro soo dhowo. 300, $300, $300 ma ka boode?
Oo silo meesha. Maya, maya, ma. Oh, kama
Dhagahan iska bixi, dhagaha weeye ciladii is tiraahdee.
Ma maqashaa imiga?
Haa.
Aw may kamaan $300 laakiin haddana eeg, lacag lagu sii waxa kugu dhaanta waxaad camal ku qabsato, ma ogtahay?
Okay, haddii aan lacag lagu siin oon halkaas dhegeyso, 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 dhegeyso.
Wax birna ku anfacaya
Haddaan intaa halkaas 2700 ilma adeerta aan la hadalno, aan ku niraahno sandaqad ba Ilaahay ha ka dhigay, shaqada nooca rabtidna aad sheegtid, shaqo laguu raadiyo, aan lacag lagu siin, ka war? Ka war?
Waa ogolahay de.
Oo shaqo lagu siiyo.
De waan ogolahay oo kiradana layga saaro soo maa laga bixiyo.
Ruux walba adaa iska saari kara, adigu waa lagu gacan qabtaa dadka. Horta ragga fiiri, nin ragga waxba lagama saaro.
Waa ogol.
Waa la gacan qabtaa un, waa la riixaa un.
Waan ogolahay baa ku aw waan ogolahay, waa ogolahay saa.
Deeqsi odaan ku sugayaa dee madaxweyne.
PC-gaygan update garaynaya, update bay diraa. Imka usrma labadan qof baad kala saari laadeen.
Walaahi dee inaad iskuma wixii laba qof iskuma eka, anuu iskuma eka, runta marka ka hadlo.
Markii mee deeqsi?
Deeqsi waqtigii saxda ahaa baa laadahay soo maaha?
Maashi lambarkii deeqsi.
Waqtigii saxdaa buu laaya miya?
Haa dee ila mar hore ahayd waa run.
May screenshotka dheedkiisa ha fiiri na Maxamed tanki, screenshotka dheedkiisa fiiri, dheedkaas baysigaaga tag, dul istaag.
Waa 23 December weeyaan.
23 December dhac eeg.
September, 23 September.
Eeg, 23 September eeg. Salaadaada nin horta dee mee in adeerow shaqo raadi, nin ragaa tahay, waa shaqaysan kartaa, lixdaada lixaad ma la adid. Meeshaan gabdhaha yararkaa iyo baa mataqaanaa wax looga bahalkay iyo gabdhaha wax lagu siiya. Teeda kale Bilaa camalnimadaada haddaa islaantaada la ag joogi leed, lama ag joogtid oo lama ag fadhidid.
Oo Oslow, ciyaar reer been arki sugaya, maxaan guriga ka dhex fadhiyaa oo irsiqiya iga sugaya waxay cunaane oo waa la soo waayay garanayna.
Gabileyba shaqo waa laga helaa.
Gabiley niyow ma joogan xafida saaxiibo, way dhaafsan yihiin, kala beer baa koriyo joogaan Gabiley inaad ilada soo rido.
Muxuu rabaa? Adoo hadda maxaa rabtaa?
Ninka ragga soo ma ahayn ninka waxay rabtaba ha noqotay, xamaaliba ha noqotay, ka shaqaynaya inaad gabar yar shalay ba arkayseen, ilaah ba ayna ku dheersheeye, gabar ma arkayseen? Hambali level 12 9 ina Maxamed dhegeyso, ma arkayseen gabar bahalkii joogta oo ilmaheeda intay ka tagtay xoogiisa kuma shaqaysan waayeen? Waxa ahay waa kibir wey, waa kibir wey waxa ahay. Wallaahi bilaahi oo talahi intuu dekeda Berbera tago buu xamaali ka noqon karaa.
Kan waxa uu eeg yahay.
Kan qaban karaa, kan qaban karaa, kan qaban karaa.
Oslo. Kan aniga wuxuu ila eegyahay haddii labada qof wuxuu eegyahay kii ma xasuustaa gabadha lugta ee odhan jiray gaari baan isku dhex gubay?
Kii gaariga isku dhex gubay oran jira, haa.
Labada kaas uu eegyahayba kanuu sheegayo deers shaqo shaqo kuma laha.
Warreew Oslow.
Awow, requirementiga sabab lagugu caawiyana ma lahayo. Ilaahayna xooggaaga kuu barakeeyo, waxaa samaysataa xooggaaga isticmaal, nin ragaa tahay.
Oslo, ma maqashaa?
Nin ragaa tahay, haa.
Rasiidka waanaa kuu soo diray.
Waa mahadsan tahay.
Daadhayd qalbi saaf baan ugu diray, qalbi saaf baa ugu dirtay. Inan kale oo waxaa jirtay markaa aan nambarkiisaan isku qabsanay, nambarka maxaaskaaga lagu diraya mise kaaga? Deetana aawe ma baxay.
Rasiidka keenta.
Weliba reerku way diideen, anigiyo Manaal baa nidhi adis aanu caawino. Sidaas ahayd wallaahi anaa 100%.
Rasiidka isku mid ma noqday?
Waa same, waa qalbi saaf baanu diray, qalbi saaf baa usii dirtay.
Waa cararay.